Beenaan isu sheegaynaa. Xuseen Caydiid ninka yidhi labada xuduudood waa la isku furayaa, Etoobiya Soomaaliya hal baasabooraan qaadanaynaa, soo ma ahan Xasan Sheekh? Soo ma ahan ninka yidhi "This is part of Ethiopia", Soomaali Galbeed, madaxweynihii ugu horreeyey? Waryaa hoy Hawiyow, run haddaa sheegaysaan maa soo qabataan, maxkamad soo saartaan, toogataan, treason ku macnihi ku xukuntaan. Xasan Sheekh Maxamuud khayaano qaran buu galay, treason waay qofka sida hadduu sameeyo. Impeachment waay marka ugu horreysa, xilka kaxayuubin, kadibna ma arkaysa military tribunal, markaasi kadib maxkamadda military marka la saaro, toogasho square iyadoo loo jeedo telefishinada laga sii daynayo. Saas waa sharciga. Uma socotaan. Okay, hubkii Soomaaliya Galmudugaa ku daadiseen, Buurhakaba Baydhabo way ka xidhan tahay, Xudur Baydhabo way ka xidhan tahay, Tiyeeglow dadkii deganaa gobta ahaa, dhulkii malabka, dhulkii ma arkaysa macnihii baalkii macnihii canabka, 15 sano dadka macnihii way qalyayaxeen. Dadkii reer Tiyeeglow way qalyayaxeen, waxay qaxooti ku yihiin Xudur, degmada Xudur. Xudurna 5 kilomitir lama aadi karo. Isla Hawiyahan dowladda sheeganaya ayaa ma arkaysa macnihii meesha go'doomiyey. Tiyeeglow maanta Hawiyaa degan, believe or not. Ilmahooda iyo kulli way soo urursadeen, ilaa iyo 20 jiro way degan yihiin now. Caruurihii lagu qabtay baa hadda jooga Baydhabo, xabsi ku jira, iyo xaasaskii. Say 95-tii usoo guureen waa ka dhab dadkan. 95-tii, 17-kii Sebtembar, macnihii ilmahooday soo kaxaysteen, gobolladana way qaateen, way ku dhudhufsadeen. Sacad meelaa la siiyey, Cayr, Baay, Bakool, ma arkaysay, Shabeellada Hoose way ku dhudhufsadeen. Horniyo dhulkan adaa garan waayey xisaabta, ma arkaysa, macnihi run bay taagan tahay. Ninka maanta mucaarad baan ahay dhahayow oo Digil aw Miriflaha ahaw, shaabadna way kugu dhacaysaa, waxaana la isaga hari maayo. Waxaad yeelaysaa, Hawiya waad u jeedaa, ma aanan arag hal maalin baraa wixii ka dhacay nimankan iyagoo u jawaabahay. Ma aanan arag Yaaqbari Weyne shalay waxa dhacay nimankan iyagoo u jawaabahay. Waxayna kugu jiraan Xamar eelaydii xumeydaa laleeyay markay idaacadda soo fadhiistaan iyagoo dadkooda ku duulahay. Isku noqda. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo tacsi baan meeshaan horumarsanaya, Maraykankan isla aadi doonaa. Fanaanada loo yaqaano, Ilaahay ha u naxariistay, hadda waa mayd, Sitay Manocto oo lagu magacaabo Sitay Maxamed Nuur ayaa ku geeriyootay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay ahayd fanaaniintii hobollada Waaberi. Ilaahay ha u naxariisto. In badan bay dadka macnihii maaweelisay, in badan baa ma arkaysa macnihii dadku farxad ay ka heleen. Walaalayaalow, Allah u naxariista, usoo qora. Safkii loo badnaabay aaday nafteenna, macnihii safkaasi dheer baan ku jirnaa ee geerida ee gadaasheed. Ilaahay nama fidneeyo, dembigeeda Ilaahay iska dhaafo. Maxaa yeeley Ilaahay wuu kari karaa inuu xisaab la'aan jannada geeyo, waxba kuma yara. Ilaahay boqor weeye, casiis weeye, jabbaar weeye, mutakabir weeye, muhaymin weeye, awood badano weeye, naxariis badano waaye, waxba ma dhibaan Ilaahay. Marka Ilaahay ha iska cafiyo, jannadana Allah geeyo gabadhaas iyadaa. Qoys iyo qaraabo, ehel, Soomaali oo dhan waan uga tacsiyadaynayna haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Iyada keliya maahan, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qaarkood idaacadaha aan sheegin iyo kuwa ay sheegeenba. Dadku ileen qaarna idaacadaha ma sheegaan markay dhintaan, iyagana waan u tacsiyadaynaynaa iyo ehelada ay ka baxeen. Ilaahay inuu jannada geeyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo, inta aan naqaano, intayna naqoonba, insha Allahu tacaala, iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan u gudbi doonaa marka America. Casharka hadduu culus yahay marka. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu la kulmay Maraykanka. Qodobkaas isagaa warbaahinta inay sheegtay iyo in kale mooji, laakiin waxaan u badinayaa Soomaalida inaysan ku baraarugsanayn inta badan. Wuxuu kula kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maxaa dhex maray Deni iyo Maraykanka? Maraykanku waxay ku yidhaahdeen, "Siciid Deniyow, waxaan rabnaa inaan ku siino confirmation," waxa afka qalaad lagu yidhaahdo xaqiijin. Waa maxay xaqiijintaasi? 2026-ka haddii la gaaro, Soomaaliya doorashaa ka dhacaysa, teendhadii ayaana la isku dooranayaa. Wax la yidhaahdo qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud meelahan uu kula boodboodayo ma jidho. Sidaasi owgeed waxaan kaa rabnaa Loolankaasi inaad qayb ka noqotid doorashada Soomaaliya haddaad tihiin Puntland. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud annagoo dhegta macnihii aan ka soo qabannay annagaa keenayna. Horta Siciid Deni iyo Maraykanka sidaasay kala feermaysteen, feermo waaya. Kow, waxaana lagu yidhi Puntland doorashada Soomaaliya qayb ha ka noqoto oo dadban. Qodobkaasi marka ay wada gaareen, Soomaaliya Maraykanka $1 bilyan rabaa laga bilaabo hadda inuu geliyo $1 bilyan. Shiinaa laga cararaya hadda ogow. Halkaasi bilyan oo dollar sidee loo qaybinayaa? Haddaan kuusii sheegaya. $400 milyan oo lacagtaasi ka midka halka bilyan waxaa farta laga saarayaa Puntland. Lacagaa u timaada hadda ogow. Waxaa soo haray 600 oo bilyan baa soo, macnihii 600 oo milyan baa soo haraysa. 600 oo milyanna waxaa loo qaybinayaa Somaliland marka laga reebo. Somaliland waxay ka damacsan yihiin moji. Somaliland marka laga reebo, Kismaayo, Baydhabo, Jawhar, ee Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya ayaa loo qaybinayaa. Waay, 600 oo milyan ee la siinayo koonfurta Soomaaliya, yacni Puntlandba koonfur Soomaaliya way ku jirtaa, laakiin yacni Baydhabo iyo maamuladan hadda aan sheegay Puntland marka laga reebo, Puntland iyadu 400 oo milyan bay qaadan doontaa, 600na kuwaana qaybsan doonaa. Saamiga ugu badan marka kuwaan kale waxaa qaadan doona Baydhabo lacagtaasi. Lacagta ma Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhiibayaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed halkaas bilyan oo dollar? Waa wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo uu dhihi jiray, ma arkaysa, Xamar cashuurteennaa la cunaa, laakiin markii dambe xaqiiqada markay timaado uu yidhi: "War heedhe, cashuurteennaa la cunaa, Hawiyow beenha sheegina, idinkaa dheef ku qabee, $1 bilyan baa ku baxda meeshaan." Waa tii uu dhahaya. Xisaab way isku soo xirantay. Lacagta ugu badan marka lixdaasi boqol oo milyan oo dollar waxaa farta laga saarayaa ee ma arkaysa macnihii Baydhabo. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud looma dhiibayo, dowladdiisi looma dhiibayo. Maraykanka isaga ayaa farta ka saarsaaraya. Deniyow haa intaan qabso Puntland, Mayland intaan qabso maca Kismaayadaada, ee Jawharey intaan qabso, Qoorqoorow Galmudug intaan qabso. Lacagta Maraykanka qaybinaya. Soomaalidu inay is aaminto oo wax laysugu dhiibo iyagaa diiday, way ismusuqmaasuqeen, way isdacweeyeen. Waxaa weeye halkaasi bilyan waxaa weeye iyagaa qaybinaya caddaanka Maraykanka. Waay, lacagtaasi maxaa loo isticmaalayaa marka? 75%, 75% lacagtaasi amniga ayuu ku bixinaya Maraykanka. Isla xisaabtan bay wadataa hadda ogow. Lacag farta lagaa saaray ha socotaa maan ku dhufso, 75% ammaanka ayaa la gelin doonaa lacagtaasi. 25%na waxaa la gelin doonaa, ma arkayse, macnihii horumarinta, macnihii sida bulshada rayidka, iskuulaadka, waxaasaa la gelin doonaa. Maraykanka ayaana kula xisaabtami doona maamul walba, yacni dowladda federaalka loo dhiibaa, markaas kadib kula xisaabtamaysaa. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay ashtakadeedii ahayd in lacagtii deeqihii Maraykan ka timaaday, ma arkayse, ka yimid hal sintina aan loo soo ridin. Maraykanka way eegeen sinti inaan loo soo ridin oo Xasan uu macnihii takaateeyey, block ku sameeyey, way arkeen. Waxaagana annagaa farta kaa saaraynaa layidhi. Xasan waa ka soo celinaynaa, fartaan kaa saaraynaa Puntland. Horta ma arkaysa macnihii doorashada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna caawa ma faraxsana. Taasaa ku kalifaysa in uu yidhaahdo qar iska xoornimaan samaynayaa, Masaari meel ha ii qabato, macnihii doorashayaysa dhicin, qabacqabac ciidanka macnihii ee ATMIS-ta caadiga ah oo UN-ka lacagta ay siiyaan si hadhowdii teendhada aan igu qasbin, Masaari aan ula imaado, cidda aan raba aan ku dilo, doorasho imowba aan la idhihin. Laakiin tii waa laga gaashaamanaya. Laba saldhig oo sirdoon ayaa laga furaya Soomaaliya, Maraykanka ayaa furaya. Warkan wuu culus yahay. Puntland waxaa ka dhisan laba sirdoon, qaab ciidan sirdoon u shaqaynaya. Niman waxaa la yidhahdaa BSF, reer Diyaano ayaa ma arkayse iyo aabbahooda ka geeriyooday saan rajaynaya, iyagaa haystay Asad Diyaanahan hadda la leeyahay.
Ma arkayse, waxaa loo dhiibaya taliyaha bilayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo weliba Bahdir Rooble Yuusuf ah. Waay, haddaba ma arkayse, Puntland yacni BSF iyo waxaa ka dhisan sirdoonka Deni. Labadaasi wuxuu yidhi waan isku qasayaa Maraykanka, waan isku dardarayaa, halaan ka dhigayaa, maalgelin baan ku samaynayaa, nimankan reer Diyaanana meesha waa laga qaadi. Ma arkayse, Siciid Deniyow, madaxweyne ma tahay? Haa, okay, kor anaa kala soconaya, laakiin saraakiil baan kuu keenaya oo u dhashay Puntland, Majeerteen ah, deegaankaaga ah. Ma arkayse, kaa rabtid baad kala baxaysaa. Sirdoonka Puntland waa la adkaynayaa, adaana lagu hoos keenaya. Horta ma arkaysa, macnihii sirdoon meeshaasaa laga dhisaya, waxaana wata atooraha lugeeya. Waay, sirdoon kale oo culus, saldhig weyn waxaa laga dhisayaa Mayland. Isagana macnihii haddaa la aas-aasayaa, muddo dheerna maan, waa waqti dhow. Markaasi kadib marka sirdoonkaasi macnihii la qalabeeyo, xarumihiisi dhidabada loo taago, qarash badan la geliyo, madaxweyne Lafta Gareen ayaa la leeyahay intaas oo saraakiil ah oo u dhashay Mayland kaa rabtid kala soo baxa. Ma fahmaysaa? Marka sirdoonadan la dhisaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku lug leeyahay ama dowladda federaalka iyo Sambaloolshe? Maya, bannaankay ka joogaan, shaqo iyo shuqul iskuma leh, islama hadlaayaan, kama amar qaadanayaan, waa independent waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, madax bannaani. Way, labadaas sirdoon waa la dhisayaa. Sidoo kale doorashada 2025-ka Maraykanka wuxuu yidhi, ma arkayse, ha la qabto maamul goboleedyada. See loo qabanayaa? Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod buu doonayaa. Guddiga hadda inuu soo baasuu rabay, laakiin Raxweynaa dhuunta ku dhegtay, waaba la isdagaalay, Hawiyihii Raxweynaa loo kala saftay, wax baasgaraynaya ma leh. Daaroodna teg teg, Raxweynuu raacay, Dirna awalba kufiso, kubciso, kiciso, saasaa la yidhi. Xamar wax idinma yaallo, danwadaagna burkaa madaxa loo geliyo, waad ogtihiin sheegow iyo waayahay. Doorashadii marka qof iyo cod miyaa lagu gelayaa dowlad goboleedyada? Maya, doorashada waxaa lagu gelayaa doorasho dadban. Lafta Gareen inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Axmed Madoobe inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Qoorqoor inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Cali Guudlaawe inuu doorasho dadban ku soo noqdo 2025-ka, inta aan la gaarin 2026-ka. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka laga jabiyey. Xasan muxuu doonayey? Maamul goboleedyadu inaysan doorasho dadban hadda aanay gelin. Waa kan uu dhahaya suga suga, wakhtiga inuu ka dhameeyuu rabaa, dhowdii uu madax kaga istaago, uu yidhaahdo anaa idin maamulaya doorasho macnihi qof iyo cod oo beenbeen ah, meelaha xataa haddii uu ku qaban waayo Baydhabo iyo meelaha xaafadahan kale ee u dhow Afgooyi, meelahan inuu ciidamo geeyo, seejooyin baan dhigay uu yidhaahdo, seejooyinkaasoo xataa ujeedadiisa ay tahay Hawiye inuu la hadlo, uu yidhi Hawiyow maanta jaanis idinku dambeeya, hal mar dhul qabsada, ka faa'iidaysta inta aan joogo, seejooyinkaasi Hawiya ka soo galay haddii la dhaho kaarka UN kan idin gelinaya, dhulkan inaad idinku leedihiin. Daraadaan kuu sheegay. Marka isku soo wada duub, doorashada macnihii dadban hadday ku galaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, oo hadda Xasan wax la wada, Guudlaawe Xasan oo wax la wadaa, ogow Xasan Sheekh Maxamuud waad hubtaa waay. Marka doorasho dadban aa gelaysid waad hubtaa. Muxuu u diidanaa hadda doorasho dadban? Wuxuu u diidanaa qofii cod uu u doonayay. Xasan isagaa yidhi doorasho dadban oo kale la aadi maayo, teendhada waa la burburinayaa, way dhammaatay. Ra'iisul wasaarihiisaa yidhi, Fiqi baa yidhi dhuunta ayaa macnihi ay nooga istaagtay. Wasiirkiisa arrimaha gudaha yidhi waaba in la burburiyaa teendhadaasi, dabaq waa in laga dhisaa. Marka doorashada dadban inaanay ku soo baxaynin oo shalay Deni uu khiyaanay. Maxaa yeelay doorashada dadban markay dhacayso 2026-ka, Deni waxaa weeye 3 sanaa u dhiman. Haddii doorasho dadban la galana, waa la hubaa Lafta Gareen inuu soo noqonayo 99%. Axmed Madoobe mooji, Qoorqoor way u badan tahay, Guudlaawe mooji. Marka raggii shalay adiga xisaabso, Lafta Gareen iyo waxaad xisaabsataa iyo Deni xisaabso. Lafta Gareen oo 5 years fresh ah helay iyo Deni oo 3 sanoo fresh ah haysta.
Oo xildhibaanada ugu badan Soomaaliya jaangooynta doorashadana stateka Maryland 77 ka soo galaya oo Lafta Gareen uu soo xulanayo, Siciid Cabdulaahi Deni 48 uu soo xulanayo, intaana boorsooyinkiisa ay usii dheer yihiin, ay u shirbi doonaan. Danta dalkiisu waa Deni ay dhihi doonaan haddii la noolyahay uu gadan doono, oo xataa macnihii Axmed Madoobe haddii macnihii challenge uu ku yimaado uu kula gorgortami karo xildhibaanada hadhowdii anima helaya, ama qof kaloo imaan doono uu farafarayn karo Siciid Cabdulaahi Deni. Dalka marka waxaa hogaaminaya Lafta Gareen iyo Deni. Marka no more Irir Soomaali. Xasan tii wuu ogyahay. That's why marka inuu dhiiqadii uu sheegi jiray, Farxaanow dhiiqaa lugaa lagu gelinaa hoohayaa, maandhow militarigaa lasoo dhaqaajiyo hayaa, wixii uu qasqasay buu ogyahay. Teendhadii haddii la tago qofna cod inaana ugu ridayn wuu ogyahay. Haddii teendhadaas laysugu yimaadana Farmaajo inay soo saaraan xataa calaafoorja waa laga yaabaa, ay dhahaan soo noqoniyow raalligarayntaada. Ha hadda ma fahmaysa xildhibaanadu inay dhahaan Farmaajo farmaajaaba soo celinayba, jiritaankeenaaba khatar galaye, suuragal. Hal cod ma helaayo marka Farmaajo joogana, Xasan hal cod ma helaayo teendhada dadban haddii la aado. Deniyaa ku baaraynaya, Lafta Gareenaa ku baaraynaya, Soomaalidii 2022-ka beenta loo sheegay macaahawiyihii yaa ayaa ku baaraynaya oo maanta maciishada ku qaaliyowday. Ninka iyo naagta isqabaalayay guriga kaamarad ku xidha, annaga keliyaana naga gadanaysaan, oo futadooda la duubaayo, qabriyadii lala soo baxay, lafihii bani aadamka, wax asxaan loo sameeya aan jirin. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka waxay ku yidhaahdeen saaxiib, doorasho dadban isu diyaari 2026-ka. Adimaba kula hadlaynaa la yidhi. Yaa doorashada soo baasgareeya? Dowlad goboleedyada Soomaan. 2025, 2025-ka doorasho dadban waa in ay ku soo baxaan madaxweynayaasha doorashada dadban. Waxay dhaheen Maraykanka wuxuu toos u yidhi Soomaaliya suuragal ma ahan 2026-ka in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Dalkan dhaqaalaa naga galay dheheen Maraykanka, dhaqaalaa naga galay, juudi baa naga galay, wakhti baan ku bixinay, challengeyo fara badan baa jira, amni darro uma rabno badan. Hadda ma fahmaysaa? Marka doorasho dadban ayaa lagu geli karaa 2026-ka. Proposalkii Farmaajo wuxuu ahaabay dhaheen in doorasho qof iyo coda lagu galo. Way suuroobi lahayd. Proposalka sidoo kale waxaa ku qornaa in 2024-ka ciidamada shisheeye laga saara dalka oo Soomaaliya ciidamadeedu ay la wareegaan amniga. 30,000 oo askariya la dhisay, 60,000-na way usoo socdeen, 90,000 oo askari dalka wuu ku filnaa ammaankiisii. Shabaabna sankaa lagu dhufan kari lahaa, waa la sifayn lahaa, seejooyinkana waa la dhigi kari lahaa. Laakiin now waxay dhaheen Soomaalidii way kala tagtay. Maadaama ay kala tagtay dowladdii, ma arkaysa xisaabaadkii dowladdii hore ay kaga tagtay ay ka soo bixi weyday, waxaan rabnaa doorasho dadban dalka inay ka dhacdo. Siciid Deni marka waa loo feermeeyey, waxaa lagu yidhi kubadda deji, ma arkaysa macnihii Soomaaliya waa ka go'nay bay rabeen Majeerteenka hadda inay ku dhawaaqaan. Horta ma ogid? Ha, waa ka go'nay inay dhahaan ayaa macnihi hadda gogashoodu ay ahayd bilaha soo socda ama ilaa iyo 2025-ka. Marka Maraykanka wuxuu yidhi please taasi joojiya, waa ka go'nay hadhihina, ma arkaysa macnihii dowlad gooni ah nahay hadhihina, doorashada dadban in door fiican a ka dheeshaan aan rabnaa Puntland haddaad tihiin. 2026-kana annagaa idiin ballanqaadayna Soomaaliya waxaa ka dhacaysa doorasho dadban. Haddana 2025-ka doorasho dadban baa lagu bilaabayaa dowlad goboleedyada. Haddii dowlad goboleedyadu doorasho dadban ay kusoo baxaan, tan dhexe waa isku hubtaa, confirmationkaasaan ku siinaynaa baa lagu yidhi Deni. 400 oo milyan oo dollarna waxaa weeye budgetkiisi waxaa weeye waa la siiyey, shubidda keliya dhiman. 600 oo milyanna waxaa la siinayaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Villa Soomaaliya. Lixdaasi boqol oo milyan la siinayo magacyadan kale ee marka laga reebo Puntland, goboladanna lacagta ugu badan waxaa Maraykanka uu siin doonaa Baydhabo. Wax Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibayo ma jiro. Halkaasi bilyan oo dollar Maraykanka hadda Soomaaliya uu gelinayana stability baan rabaa buu leeyahay, amniga in la geliyo, ammaanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caawa ma faraxsana. Hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa Xasan markuu yidhi Shiinaan aadayaa. Shiina iyo Maraykan meeshay kala joogaanna adaa ii sharaxaya. Hadha hadha ma tahay mise maaha?
Ya hadda waxaan kugula hadlayo wax macnihii kaftana ma ahan, waa xaqiiqo taagan waay. Labadaas sirdoon, labadaas saldhig ee sirdoonna Puntland iyo wuxuu ka dhisayaa Maraykanka Mayland, weliba Baydhabay u badan tahay haddaysan iyagu dalbanin, reer Mayland aysan dhihin warbaraawa noogee, laakiin Mayland buu ka dhisayaa oo ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay maamulayaan reer Mayland iyo reer Puntland. Amaa marka waxaanu falanqaynaynaa, aan falanqayn ugu noqonaynaa xisaabta Hawiye ayaan falanqayn ugu noqonaynaa. Marka Hawiye Xawaadlaan soo dhaweynaya marka ugu horreysa.